Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Sawrac. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aanu ku wareysan doono halabuurada, ku faaqidi doono dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena koowaad waxaanu ku iba furan doonaa abwaan, hal abuur iyo sheekhba Xuseen Nuur Axmed, oo ah hal abuur iyo wadaad muddo badan afka iyo diintaba u adeegayey. Waxaanu ka wareysan doonaa, inta aynaan gudagelin hal abuurkiisa iyo suugaantiisa oo doora, bal inuu inala wadaago dowrka hal abuurku uu ku leeyahay ilaalinta afka, dhaqanka, diinta iyo mabaadida guud. Waxaan leeyahay, Xuseen, kusoo dhawow.
Abwaan Mawliid, waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Allah idin barakeeyo adiga iyo reer Astaanba. Waxaan filayaa dee ummadda Soomaaliyeed iyo ummaduhuba waxaa jira hadalka midina waa hadalka caadiga ah ee lagu wada hadlo, sida caadigaa loo isticmaalo. Midina waa mid hawraarahoo qaab kale loo isticmaalo, sida mahmaahda, gabayga, geeraarka iyo heesta, waxyaabahan aynu sugaanta imika u bixinay. Marka kolley iyo kolley dee waa shay marka la doonayo in wax la bisleeyo amaba shay la doonayo in si mug leh ereyo kooban loogu soo ururiyo la isticmaalo.
Waa ta.
Haddaynu ku noqonno sugaanta amaba maansada Soomaalida, runtii waxa weeyaan dee waxa ahayd wax taariikh badan leh oo sidaa bani aadamka oo kale uun baynu dee la mid nahay oo taariikh dheer soo maray. Wax badan baana lagaga hadlaa marka la cadhoodo, marka la dagaalamo, marka la farxo, marka ay mushkilada dhacdo ayaa qofka ay ka timaadaa inteeda badan sugaanta noocaas, marka wax la jeclaado. Oo waayo waa kii lahaa abwaankii, waa kii lahaa: "Haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, amaan umal jacayl iyo kalgacal kugu ijbaaraynin, afkunbaad ka leedee tixuhu arama yeeshaan."
Arama yeesha.
Yuusuf Xaaji Aadan buu ahaa ninka ereyadaasi lahaa.
Waa tahay.
Runtii waxaad moodaa wax badan baa dee gabayga laga yidhi, kuwa iyo kuwa la midkii inay sawirayaan gabayga iyo waxa uu yahay, amaba guud ahaanba midhahan taxan ee isku dubadhacsan ee noocay doonaanba ha ahaadaan.
Waan garta. Hal abuurku inuu dareen xilligaa jira uu qeyb ka ahaado inuu dadkii soo gaadhsiiyo marka laga yimaado, waxaa jira tixad adigu aad leedahay oo la yidhaahdo Hage, oo aad kaga warramaysa hal abuurka iyo dowrkiisa ama kaalinta uu hal abuurku leeyahay, adigoo ku xusi doonay ama ku xusay hal abuurro caana qaar hore oo jiri jiray oo Allaha u naxariistee dhintay, kuwo hadda nool. Bal gabaygaas iyo siduu ku soo baxay, haddii Ilaahay ku samato ogol yahay, bal nala wadaag.
Gabaygaasi runtii waa jiraa. Gabaygaasi waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Hage. Gabayga oo qoran oon magac wadan ayaa ninka la yidhaahdo dhallinyarada ah ee ragga waxtiriye ah, Abwaan Galaydh, ayaa intuu akhriyey buu yidhi: "Kani waa Hage." Marka sidaasi ayuu horta magacu ku baxay.
Waan gartay. Kayse Galaydh.
Kayse Galaydh.
Saxay.
Marka gabaygani waxa uu ku soo baxay gabyaaga Soomaalida. Soomaalida runtii horta waxay ka mid tahay dadka aadka.